Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaygu badanaa wuu gaaban yahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan idin deeqsiiyo. Dabcan caawa waa habeen Axad ah, waa waqtigii inta kale marka shaqo la aado oo galabta shaqo laga yimi, asxaabta iyo dadka qaraabada ah iyo asxaabta qaaska ah waqtiga lala qaadanayay. Saasoo ay tahay video aan soo duubay, haddana ma rabin inaan video kale soo duuba, laakiin waxaa igu khasbay duruuf jirto oo iga codsadeen walaalihii ku jiray hawshii banaanbaxa ahayd, guddigii u xilsaarnaa ama dhalinyaradii qabanqaabinaysay qayb ka mid ah, ayagoo dhan maaha, qayb ka mid ah ay soo waceen. Waxaana la ii sheegay in aan idinka idinsii sheego in biri banaanbixi biri oo Axad ah oo bishu tahay 19, banaanbixii looga soo horjeeday dhibaatada haysato dumarka Soomaaliyeed, khaasatan hadda dumarka wadanka ku nool, dhibkii dhacay, Ilaahay dhib aa naga haayo, dhibkii dhacay loo banaanbaxayay, in banaanbaxaasi joogsaday sababo jiro, waqtiga oo yar oo ciriiri noqday in loo joojiyey, laakiin banaanbixi uusan joogsanin. Banaanbixi ma joogsan, waa baroor diiq. Qur-aan baa la akhrinayaa, waa la banaanbaxayaa, waa la duceynayaa. Waxaa ina la qaybsan doono banaanbaxa sidii doraadoo kale dumaro ajaanib ah oo fareeno leh. Dumarka madowga eh way ku jiraan oo Afrikaanka ee Schwarz Frauen u malaynaya inay gruubkaas ay yihiin. Waxaa kaloo ku jira gruubo oo cadaan ah oo gruubadii joogeen, laba gruubaan dabcan aniga ka garanayay, iyo wixii la halmaalo iyo Soomaalida wadanka ku dhaqan. Soomaalida wadanka ku dhaqan maxaa looga baahan yahay marka? Soomaalida wadanka ku dhaqan waxaa looga baahan yahay maalinka lasoo sheego, insha Allah biidnillahi alkariim, la dhaho maalin heblaayo baa la banaan bixi doonaa, waan idiin soo sheegi doonaa. Waxaan idin dhihi doonaa halkaas ayaa lagu banaanbaxayaa, maalinkaas ayaa la banaanbaxayaa, saacad heblaayo ayaa la banaanbaxayaa. Haddaba maxaa la idinka rabaa? Waxaa la idinka rabaa maalinka la banaanbaxaayo inaa isku duubnidiina muujisaan, inaan qof dumari aysan gurigeeda ku harinin ama gurigeeda isku qabanin ilaa qof xanuunsan ma aani. Qofkii xanuunsan wuu xanuunsan yahay, qofkii walaala oo xanuunsan wuu xanuunsan yahay, qofkii walaala oo bilaa cududaar ah oon xanuunsneyn oo ballan lahayn oo dhibaato kale aysan jirinin oo asaga markaas khaas u aysan jirin. Waxaan si sharaf leh ka codsanayaa anoo ku hadlayo magaca dhalinyaradaas kana mid ah dadkaas ayaga ah in ay soo baxaan oo muujiyaan dareenkooda, ay muujiyaan maxay ahayto xanuun intee la eg ayay nagu haayeen dadkii naga baxay, ay muujiyaan dadkii naga baxay dad noocee ah ama booskee noogu jira ayay ahaayeen. Taas ayaa la rabaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dumarka keliya ma aha, dumar iyo ragba. Raggu haddaysan raalli ka ahayn dhibaatadii dhacday, aysan raalli ka ahayn, waa inay soo baxaan. Ma diidani aniga wiilka shaqada jiro ama aabbaha shaqada ku maqan ama aabbaha dan kale haysato oo markaas dantaas kale u maqan ma sheegaayo, laakiin dhammaan mujtamaca aan la hadlayo waxa waaye reer Fiin. Reer Fiin waxaan leeyahay dhammaantiin, aniga fariintaas oo la ii kun soo dhiibay, dad sharaf la ii kun soo dhiibay, walaalo qaaliya ii kun soo dhiibay, maamooyinka fareemada lehna oo biri isu diyaarinaya banaanbaxan waxaan u sheegayaa dabcan kole YouTube-kayga aniga gruubka aan ku jiro, gruubada labada aan magaalada ka jiro mid baan ku jiraa, midka aan ku jiro waan dhigi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aan mimbarka ka ahay, shaqsiyan qofka ka ahay, dad ku jiro aan ka mid ahay, waan dhigi doonaa insha Allah, YouTube-kan ku share garayn doonaa. Inta kale oo reer Fiinana waxaan u rajeynayaa rag iyo dumarbo maalinkaas ayada ah waa baroor diiq sida la ii sheegay, waa qur-aan akhris, waa maxay ahayto dhibaatada haysato dumarka Soomaaliyeed ama tii dhacday ama inay dambe inuu ku dhacdo wax looga oo looga hortegaayo, Ilaah ka hortegi karo laakiin looga hortegaayo waaye. Dhammaantiin marka waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan.
Kilibkan sii share gareeya, sii like gareeya. Haddaad subscribe ii ahayd mahadsanid, haddaadan ii ahayna hadda ii noqo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Markastana wixii soo cusboonaada halkaas ayaan idinku soo sheegi doonaa. Dee waxaan idiin aanu malaynaya idaacadda afka dheerya, awalan af dheer ahaa, hadda idaacaddan kusii darsaday, YouTube aan kusii darsaday. Markaan ku faraxsanahay in aan idiin sheegi karo wixii aniga la iisoo dhiibo oo la idho walaalay, dadkii aday kugu xiran yihiin wayna ku daawadaan, intaas naga gaarsii, maadaama la i yiri aniga ammaanay igu tahay fariintani, dad baa igu soo ammaansaday. Iskama sheegaayo ama iskama bahalkeenaayo, dabcan kalsooni aan haystaa aan ku hadlo. Dad baa hadhow waxay dhihi doonaan waxay rabaan, waxyaalo badanna waa la yiri arrinka aan ka hadlayay, laakiin ma ihi qofkaas. Waxaan ahay qof sida aa moodeysaan ka weyn. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalinkaas iyada ah kasoo qaybgal wanaagsan. Dhibaatadu nina lama dhalan, qof kasta maalin bay gurigiisa taalaa, laakiin waxaa muhiim ah inaynu isku xiraano oo muujino soomaalinimadeena. Dareen intee la eg baynu qabnaa? Dadkii walaalaha ah ina ka baxay sidee bay dhexdeena ku ahaayeen? Dad ina ku weyn miyay ahaayeen? Dad caadiya miyay ahaayeen? Dabcan dad ina ku weyn bay ahaayeen. Labada gabdhood oo laba gabdhood oo qaaliya bay ahaayeen. Labada gabdhood laba gabdhood oo bulshadooda caawiyo, dad wanaagsan inta aniga aan ka aqaano ay ahaayeen. Dabcan inta idinka aan ka taqaanaana waa kaasa. Aniga intaasaa la iiku soo dhiibay. Soo dhawaada oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada, soona wada baxa, soona banaanbaxa, banaanbaxana ismuujiya, dareenkiina muujiya, hadla. Maamooyinka hadlay aniga aad baan uga mahad celinayaa, maamooyinkii sida quruxda badan u hadlay, maamooyinkii dardaarankiina siiyey maalinkii. Haddana dabcan maamooyinkeena way noo joogaan, wayna hadli doonaan, lafdhabar bayna ka yihiin oo maamooyinku waa meesha aan ku tiirsannahay, naga waayo aragsan, naga khibrad badan, naga af Soomaali badan oo adduunya waxay usoo joogeen maxay ahayd quruxdeeda iyo wax walba oo adduunyadaas ay tahay. Marka dabcan hadalka masii badinaayey, nin hadal badiyeyna waxba ma sheegin aa la dhahay, nin yareyna waxba kama tegin. Aniga fariintaasaa galabta igu soo dhiibay, galabtaan kasoo gaari waayey sababo jiro awgooda, sababtoo waan daalanaa. Markaas ayada abaan clip soo duubay. Waxaan rabay inaan xaafadda la hadlo oon qanciyo xaafaddeeda laftirkeeda. Qofku markuu shaqaale yahay waqtiga uu jaanis helo xaafadiisa iyo hooyadiisa iyo dadba ka xiriiro wuu ka wardoonayaa. Marka ballankeenu waxa waaye maalinkaas meesha lagu banaan bixi doono, adreyska waxa dhan waa idiin soo dhigi doonaa. Haddana beri wax banaan bixi ma jiraan. Beri waqtigiina iska qaata quruxda badan, iska nasta. Waqtigaa ciriir noqday, waqtigaa yaraaday, sida aniga la ii sheegay. Aniga xilli kastoo la yidhaho waa la baxayaa, aniga diyaar baan ahay. Wax kastoo la yidhahana diyaar baan ahay. Marka dabcan intaas ayaan idinla socodsiinayay. Waa anigiyoo dee idin leh markasta waan idin jeclahay. Dadkii la iga beeray baa tihiin Soomaali Maxamed, dadkuna aniga oo isuu ka yimid. Soo wada dhawaada mar labaad, mar saddexaad, qalbi furan, gacmo furan, weji furan. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Dabcan waxaan u malaynayaa in intii la iisoo sheego ahayd bulshada u gudbi, raggana u gudbi, dumarkana u gudbi. Kolley gabar kasta gurigeeda rag baa joogo oo nin baa joogo. In ragga soo kaxeeya, ilmaha soo kaxeeya, aan isu soo baxno. Waxaa mid lagu noqon karaa anagoo gacmaha isqabsano, walaalowna. Dabcan haddaba walaalaan nahay, haddaba waa isjecelnahay, cid isnacib ma jirto, gadaal ha la iska wada jafo. Laakiin marka dhib ku dhaco, dabcan dad isu gurmadaynu nahay, dad iscaawiyaynu nahay, dad isjecel baynu nahay. Haddana isjacaylkii iyo walaaltinimadii iyo Aan meesheeda kasii wadno. Wax walba waxaa ka weyn waxaa leeyahay, waxaa leeyahayna dee waa qof kastoo Soomaaliya oo dhiig lagu dareemayaa. Hadalka idinkuma badinaayo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay peace and love dhammaanteen. Waxaa ballan inoo ah banaanbaxa dambe. Haddana banaanbaxaas wuu istaagay, insha Allah. Stop baa la dhahay. Wixii soo kordhana waa idinla socodsiinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.